Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas. Asxaabteeda, say tihiin? Ma fiican tihiin? Waanii salaamay meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeyga. Maanta insha Allah waxaa anii wadaa videogaanita nighttime routinekeena waaye. Hadda soo ujeediin, parka joognaa. So nighttime routinekeena wuxuu u bilowdaa 7 o'clock, maqribkii uu bilowdaa, maasha Allah. Anagii saddexdeeda gabdho waaye, so ayagaa hagaajinaya waxaasayto dhan. So hadda, maasha Allah, musqusha ku jiraa. Maxaan lahaa, babyga rabaa inuu qabeeyo, usuubiyo. Gabdhaha kale already waa usuubiyey kulligood. Markii la duubaayo waxaas dhan too much waaye, so I don't marabin inaan videogni u dheeraada, but laakiin markii babyga oo usuubinayo nin soo duubay, maasha Allah. So hadda babyga habeen kastoo biyahan ugu buuxiyaa bathtubkeeda, toys oo ugu ridaa, and then waa ag joogaa markii ay ciyaarayso, maasha Allah. So hadda dharkeeda usii diyaariya intay biyaha xooga kusii shumanayaan, maasha Allah. Soo ujeediin dhac. Marka waxaa arkaysiin anoo dharka iyada oo u gelinayo oo u dhameeyey, maasha Allah. Waa kaas babyga, maasha Allah. Gabarteeda 1 sano iyo bar ay jirtaa. Dharkeeda u xiray, and then waxaan yar waatanaa iyadoo u qabeeyo oo nadiif eh, just madax in laga suubi leh rabtaa. So markii u qabeeyo wejigayga qaraacdaas oo maybe qanjayna ay yareysa rabtaa, I don't know, but yeah. So hadda haweenkaneeta ilmaha waxay ay dalbadeen mashaari inay cabaan. So wixii ayaga dalbadaan waa cashada. Haddii pizza rabaan, pizza usuubiya. Haddii sandwich rabaan, sandwich usuubiya. Haddii bariis baasto rabaan, waxay ayaga dooqooda yihiin usuubiya. So hadda caawo waxay dalbadeen mashaari inay cunaan. So mashaaridooda usuubinooya. Easy waa mashaarido, 2 minutes la waaye, maasha Allah. So nin walba saxankiisa ugu shubayaa, and then wuu karinaa, waa isla wala cunaynaa. Marka anaga haween kasto dinnerka oo maxaa la cashada waa isla wala cunaa, aniga gabdhaha. Ninkayga shaquu jiraa, so ani ayaga le waaye, maasha Allah. Marka waa isla wala cunaa, is ag fadhiisana waayo. Muhiimadda waxaa waa haddii aad family aad tahay, always familykaaga inaa hal miis isku fadhiisatiin. Haddii hooyo tahay, ilmahaygana hal miis iskula fadhiisatiin, iskula cuntiin, isla baashaashiin. And then hodhow ilmaha markay grow gareeyaan, ayagana waxay baranayaan family markay yeeshaan inay la fadhiistaan ay wax cunaan, waayo wadamadaaneyta nin walba tiisa haysato, nin walba saxankiisa gooni wala ordooyaa, like so it's always good inaa ilmaha kulli lasla wada fadhiisto, lasla wada cuno. So hadda saa inta ujeediin, aniga smoothiegayga wataa dhac, waa ujeediin. Aniga habeenkii oo casho culeys ma cuni, so smoothigaas aan shiid hadda arkayseen aa cashadeeda ah, maasha Allah. So kulligeena kabacdi marka miiskaas la wada fadhiisanaynaa, ayaga waxooda u diyaariyay, maasha Allah. Anigana waa kaas, mashaarideedana waa taas. So markii xoogo oo la cuno, intay ayaga sii cunayaan, guriga shaqadiisa sii suubinaa. So waa kaas, waa iskala sheekeysanaa, iska like fun iska haysanaynaa. So haweenka cashada is the best thing aniga ay tahay, because waqtigaan la qaadanaya ayaga maanta dhan waa isla sheekeysanaynaa. It's just amazing waay. Sometimes you never know adduunkan waqtiga ka tegaysid, so the little family ay haysatid inaa waqti la qaadatid waay. So alxamdulilah, meeshaan iska fadhino, iska cunayno. Meeshan camera waxaan leeyahay, oh God, camera socota. Sometimes waa hilmaama inay camera socoto, maogtahay. Fa alxamdulilah, telefoonkan galay waqtiga oo fiirinayo what time is it. Maxaanba fiirihaaba, telefoon ay soo galay. So xoogoo telefoonan ku hadlooyaa into iska sheekeysanooya. I usually don't like inaan telefoon galo markii oo qado isla oo miiska soo fadhino, but then kan emergency oo I have to inaan qabto, special person waay, yeah. Ba alxamdulilah. So hadda, masha Allah, marka intaasayta oo sii cunaan, waxaan sii galayaa jikada. Ayagoo sii cunaya raashinkooda because waqti ay qaadanayaan. So ana waxaa rabaa marka jikada iska sii nadiifinaa xoogoo, wax badan ma duwan miiska markii aan fadhin isla waa hadlayni. So jikada iska sii nadiifina, jikada oo wasaq waayo, raashin oon ku suubiyo waxaas dhan. So easy say ugu noqoto. So marka by the time oo waxaan aan dhameeyo oo ayagana mashaaridooda dhameeyaan, fadhi waxaan lahay movie iska fiirsanayna, waa iska baashaalaynaa, like time isla qaadanayna, alxamdulilah. So hadda alaabtaana rabaa inaan iska dhaqo, jikada iska nadiifiyo, so daa maalinta kale ina oo nadiif ii noqdo, kabacdi oo ka walwalan wax inuu yaalo in kale. So gabadha Snapchatka waxay ugu soo weydiisay magacayga Munaas maa la dhahaa. So maya abaayo, magacayga Munaas ma la dhahaa, magacayga Muna ayaa la dhahaa. Just channelkayga aa Munaas la dhahaa. So soo dhawow hadday ugu cusub tahay. So yeah, asxaab badan ay ugu soo darsantay. Kusoo dhawaada channelka kulligiina, kuwii hore ila joogeen aada u mahadsantihiin dhammaantiina. So hadda soo ujeediin, Jikadayaa weli cleanings lagu jiro. War alaab dhaqo waa dishay alaabta mashiinka waa ku shuwaale, waa socotaale, waa ku shuwaale, waa socotaale, ma u dhamaa hoosebo. Alxamdulilah, maxaa la subina? Adduun waay, adduun waxaa loo joogaa shaqo, si u shaqahaysa waa ka dhiban yeela, you know what I mean? So alxamdulilah. So hadda jikada anayd marka iska nadiifiyo alxaq. So hadda salaad subaxa noola adimayo. Videogan codkiisa waxaa codeynayaa salaad subaxa. So yaa salaad subaxa noola adimayo, aadaanka aa maqlayseen. Alxamdulilah, subax waayo. So hadda soo ujeedin jikada yaa nadiifinooya. Jikadaanayto ma dhamaato, but it's almost done. Marka waxaan jeclahay haweenka jikada inaan iska nadiifiyo, sii hore niigu sheegay is easier waayo subaxii soo kacay alaabta kuu buuxda meesha is too much waayo. So alxamdulilah, kaasaa easy ah inaan suubiyo. Marka channelkanayta, asxaabta, dhiirigelin waaye. Haddii aad tahay hooyo yar sidii anigoo kale, haddii aad rabtid inaad iscaataysid, anigaba journeyga waa ku jira, waa iscaateynaya. Haddii aad rabtid qofka ku dhiirigeliyo inaa isdhiirigelinid, haddii hooyooyin oo yar aan nahay, oo lasqabto, gacmaha lasku qabto, oo nin walba oo motivation sii waayo. So the reasonka oo channelkan u haysto waxaa waaye home cleaningkan waxaan dhan oo suubinayo. Hooya ahay, saddex gabdhaa haystaa, shaqada ma dhamaanayso weligeeda, then ilmo kale kusoo darsoomayaan, of course. Marka maxaan dhahay, just inaa oo qofkii rabo dhiirigelin iyo ninkii haddii hadda ilmo dhasha aa dhiirigelin rabtid inaa iscaataysid, haddii aa ilmo haysatid, sometimes ada keligaa tahay, madax ku wareeraya arkaysid, waxaa u baahan tahay qof kaloo adiga da'daada ah mise adiga oo sidii oo hooyo yar ah waxay suubinaysa inaad "Wow, qofkan waxaan dhan ku suubinaya, anigane oo maxaan lahaye oo dhibkaa ii maraya." So aniga wax kasta aan soo duubooyo is real waaye, isna wax oo kaamirada ahaan aan u duubooyo. Cleaningkaneeto so many times aan wax clean gareeya, non stop waaye. Toy roomka aa aragtiin oo soo dhigo mar walba wasaq waaye, waa nadiifiyaa. So alxamdulilah, marka nolosha sideedaba waa inaa las dhiirigeliyo oo gacmaha laska qabtaa. So yeah, channelkanaytan wuxuu u furan yahay dhiirigelin iyo ninkii oo rabo. Haddii aad tahay hooyo you struggling oo stress ku haayo oo dhahaysid "What's this?", ada keligaa ma ahan. Hooyo kasta dhibay ku jirtaa, hooyo kasta keligeeda iyadaa ilmaha la ordooso, hooyo kasta iyadaa wax walba suubinayso, ma fahantay? Marka alxamdulilah, isgacmo qabano, saas le heer lagu gaari karaa insha Allah. So hadda saa ujeediin, habeen kasta intii oon seexano filinjeerkana waa titira. Filinjeerka wax ka wasaq badan saa u aragteen malaha oon titiraay, like always wasaq waay. So always waxaan jeclaa inaa gacmaha kor ka mari, aan nadiifiyo before la seexanin. So daanka hadda suubsanoonaa waxaa rabaa movie night waaye. Habeenkanita weekend ay ahayd, so weekendiga ilmaha ciyow ma seexdaan, so movie aa iska fiirsan, waa iska baashaanaa, it's just chill time waaye, alxamdulilah. So hadda movie TV show igu shidoon. TV showgan gabadhaaneta how many times aan fiirsada mataqaana? Every time "Mommy, kan arna," I'm like, "Okay, no shit." Film cusaa layga dhigaa maanta dhan waan ku nunaqsadaa, iska fiirsada ilaha jooga. So asxaabay, marka videoga intaanu ku egyahay, moviegeena iska fiirsanayna. Haddii aad video ka heshid, ha iga hilmaamin inaa like i saartid, la share garee asxaabtaada, iyo haddii aad wax aad qabtid, haddii aad rabtid more videos nighttime routinekan, hoos igu soo qor commentiga insha Allah. Marka videoga maana videos kale inta iskula kulman, waxaan iga rajeynaya bashbash iyo barwaaqa dhammaantiina.